Bacdisalaam, waxaa sharaf noo ah maantay inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga Aadan Cadde madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii ah markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada. Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hoggaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan, min qaran, gobol ilaa degmo, biidni illaah. Ummadda ku nool gobolkan Banaadir ee hadda aan anigu mas-uulkoodii ahay waxay taagan yihiin garabkaaga, caleemo qoyan ayay kula garab taagan yihiin, waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guulaysta biidni illaah. Waxayna diyaar u yihiin hel iyo hoo inay kula garab istaagaan, kulana xureeyaan qaybaha cadowga ku haray ee stateka Hirshabeelle biidni illahi alkariim. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan aniga iyo inta aan ku metelo mas-uuliyaddaba ku nidhaahdo hambalyo, maadaama aynaan is arag tan iyo
Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka. Xaqiiqdii waa waxaan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aada noo samayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aada muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammayn aan laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si degan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaanna bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo deganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahadsantihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo deganaanta iyo wanaagga ku jiro. Waa ku mahadsantihiin ayaan leehay. Haba yaraatee wax qaylaha ka yeeray ma jirin dhisidaas, wax dhib oo ka dhacaana ma jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Annaga waa safarka ugu horreeyey oon ku nimida Muqdisho. Waxaan u nimiday howlo shaqo. Muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaha aan ku soo gunaanadno, xafladoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen, waana uga mahad celinaynaa xaqiiqi sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada. Waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhexay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta dhima waa sii widi doonnaa. Sidaad wada ogsiin, si wada og tihiinba, qorshahayna koowaad annaga wuxuu yahay dadka ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle cid kastee wax kala tabayso inaan dib u heshiisiin u fidin ayaa naga go'an. Gogoshaas 4-ta sano dhibaatadii taagneed xalan soo gebagabaynay, kuwo kalena qorshay noogu jiraan meel kasto ee khilaaf ka jiro ka mid ah statekaasna, insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, gogolaan dhigi doonnaa dadka walaalaha si ay amnigooda iyo horumarkooda uga shaqeeyaan, iyagoo kalsooni iyo isjacayl ku wada shaqaynayaan. Rajaynaynaa inaan goglo badan u dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qorshaynuna waa kaas.